Soomaaliyiinta in sheegee dowladda sheege ini Eelay heli oo la shaqeeyo, dowladdiis la shaqeeyo oo dhatis khilaaf anka jaran maana lanka dhex aragaan hata kareed.
Warkaana ma badan hasiin salaangni waana meelooska la dhimadaan dowladdaanuna dowladdaanu madi una dowladda ku hor koysanayn dadkii dowladdun diidii duurka ka jara arago hoytaan.
Reer Eelay haddii un anna alaa kulli haal hadda heliini Eelay hangan heliini uni xildhibaanadan heliini wasiirkan heliini ay sababka leh Ilaahay mahdaasiska leh xeer ilaaliyaha maali eedan iyo sababka leh usi arantun hogaamiyay xilligan usi ka shaqeey unuun ogolayni naftaan dadkaan iyoon ay bashaarisayni baahanayeen unuun baahanayni 100% raalli ka anna dowladdaana Koonfur Galbeed in ogolna waana la shaqeeyo doona haddii Ilaahay raalli ka nagada. Un iyo reer Eelay walaanyogaana heliini wali khilaafe dhexdaana ka jiri bahi kulankana may ka saabsanya xiliisiiska iyo Eelay iyo ka saabsanya walkalma ka saabsan raalli ka anna waanuni walaanyogaan heliini.
Walka shal mogonaynay wiino una mogonaynay sheegana malle madi una is hor fadheeni lamba nuhurka nas sheegadi fadhigaasay iyo nuhurkaasay langa kafala lahay ajar iyo hasanaada la kasi dadanas baahangahayni saaslay derbiyaan fadheeni ma humangnu lomogonayna imbo dowladiidan bonhayn walaal diidow humbo humaatadiis una lomogonayni horta ma jerta taasa ogadasa lanki walaalkaha ka shaqeeyay niin weerey kooyab may ku moqontiin may lusuruntiin adduunka suwa wal andareere isan see wal esiinka ey na eri ajari hasanaada lasi usu golol niin gaadi habahawa na eri duurka noo bi usu duurka noo bi derbiyaha nooki intaa fadheena iida la nin dhawaay wali dad bilo dhawaay fasi dad bilo dhawaay fadiyala nin dhawaay la hoy usaha ite ya erni jidka madigaadni madi banka bani dareerni ununu may ernay go'aan ee deernay kolkaan an weernen runtii oo may ahaansay walaan kaayena laakiin suna shaayi balla dhamaani hooba kooyan binaanka fadhaanani shaayigan noobiyayen waa dawladda ka dhajarni wal komognayni haangnin kuwelen dawladda lay ka dhajarni waana ogolna walaan wal un walaan khilaafka oo un wayarkoona gali walaan yogaano iska gedefaanay gedefkilay mahasiinjeedni yoonay taw makoytana baahisiin dhamaayasele nugura yoole ooto kala jirnay hatana nus koynay bunkaas la dubudaan walaa beylikama miilo isla fadheedaan shaayigaas la dhammaan warkaan miilaha ka dhammaadi warkaan may ogdiin markaati katin tiyeele inta ku koytan i dhahdiyo ogdiin ini un walban qabnay waana wasiiradan wasiirkan yoonay taw beylika mahay intii dawladda hijanoo jirtay xildhibaanadan on ka dambayno beylika mahay waan la shaqeey doonno dawladdana la shaqeey doonno taasa markaati ninkaadasan.
Shirkuun maynu holyay ka jare iska raxangnaa eelaykii shal diisnaay shal dheeray aragta shal duunaay innii kihilii muwaaqafo ka nagdi ya shirkuun isu koyni adintiis miila ka saabsanya mahadda ma iskale Ilaahay iskale sheeg eedan ya mahadda iskale heeralyaha guud Koonfur Galbeed ya ka shaqay dadkun oo shal hirhirinyin la iniskoya un lahayna la hasku dhawaada un lahayna la is aaminsan un lahayna Ilaahay aan ka mahdiyaan sheeg aadan aan ka mahdiyaan heeralyaha guud aan ka mahdiyaan isu inisheeni saas ka bacda xildhibaanada wasiirka salaamantiin 140 ka salaamantiin salaam bacdije unuuna siin baahangna isina niin baahantiin dowladda Koonfur Galbeedna aan baahangna yana niin baahanta shacabkii ana odayaal oday dhaqameedkii ana odayaasha ka mid ana may an baahangnaa kullukum raaci wa kullukum mas'uul an raaciyaas dere Nabi calayhi salaatu wasalaam ummatun sidegan beri masheegdiyo masiirjo raacaga isidiidin isin omeeli fadhiidaan wasiirin iyo xildhibaan atinga isin raace wal isin hasiin raaca isin haka aragdaan unu hana diiraan ununa walina diir magaaska dambe dadweyne diiraan haddii unu beritaan haska jeesad wala soo baday wal ma soo badaw in ummatalan daryeela in ummatala daneeye masiirja laka daneey Afkaana haliinko haada laninka faa'istina inta yaroo hatini faa'isidii kal nin galna sidii hortaba Eelay haaday haananga ballan ya qaadnay waan iyada fuliyaan hob Ilaahay er. Madeen horanku guduba sahta Cabdiwahaab anka magmagdaa buu ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee odayaal dhaqameedka beesha Eelay dadka istusfaday Ilaahay ka sok isagaa istusaba singlana waa in soo raalle.
Kato. Eelaw salaamantiin, 114 salaamantiin. Salaam bacdije maywa horta wala nula doo waysagna farxad waay. Inta Eelay an isku kooy, sedigember an isku kooyti. Oo raalle iska ee kooyen ma lang raalle iska hayn inta ma kooyin. Raalle iska en sedigember ima sheegdiye heliyen heli ka bacde. Anafteertu doo siday boob farxad igo tanun doomu toosiyaw. Heli ka bacde wali xildhibaanadan e Ilaahay mahadle, wali Ilaahay mahadle bilaanta inta kooyti shacabka inta rooga lan hatu wal nasqaba mal argaw. Eelayna sidoo intaren Eelay rooga walma moqun masuul Eelay haanga haani roogan beledkun roon haankeena. Waana ma isku waafaqansanaa ini maslahawnay heliini hebeloo dhiman ii hebelee dhiman lamba manoo dhiman. Eelay roog sedigember inkaamilsangna na argahaytan isin bana argahaytan. Intiiba Eelay walan hayta inta lan walma kumoqun. May ogaada sana Eelay oo helle e walba nku moqnayn oo dowladdiin la shaqeeyaw, wali kumoqun ku weydiisadaw, wali haysad horon qobsadaw, Eelay oo ku midaysan oo afko ka'e ya inta ku koyni wal hata geeg oo khilaaf la eraw amba hebelee moqun hebeloo moqun la eraw majer. Eelay sedigember ma ogaada sana inti dowladun ku midaysinye ini la shaqeey wali kumoqun weydiisan yoy xildhibaanadii oo galantaas qobsadeen. Ilaahay madlee dad masaalix e xooglanka sheegna nabad ku kooyay Eelay masaalixdiis damaa ungeya ka shaqayni ini inis sheegnon haka dadaalni sedde meel afar meel shan meel han fadheeni waanuna xildhibaanadan yoonay masuulintaan heliini lankima heliyaayan lahaay heliini mayka heliinay inti galanto lasqobsada dowladdii lala shaqeey, dowladdii lala shaqeey an langa itusoy heblo itusoy meraw uni masuulintaano bohoba heliini ya sedigemberba heliidi walbama noo hadlaawsanayno nuba dowlo kaamil eh Ilaahay dowle eh dowladda Koonfur Galbeed un wadankun dowli ka jart ini ana boho idaalay seedo hebelow saylay acaay waa nabad ku koy ma itaawew ini dowladun lay dharoogno walb walaagosho sheegno waana Ilaahay madlay shiblika ermanagadaas may ogaada sana oo in sheegee Soomaaliyiinta in sheegee dowladda in sheegee ini Eelay heli oo la shaqeeyow dowladdiis la shaqeeyow oo dhatis khilaaf anka jarn maana lanka dhax aragaan hata kareed wal hata kareed eh oo wala baalo hata niidhii camal eh ini niinka dhiyaan maamulkaan masuulintaan i una dhon saasa iska afkasni waana na argahaytan isla roogna Ilaahay mahadle walma noo mogun yoona argahaytan ununa argahaytan walma qarsan Soomaalidii kale Eelay horba inisgalo lahaytay uursadeen Eelay helii mayka heliyey intii maamul jo yo isla shaqeeyan maamul hoblaka er dowladda yooba ka bilaawdaan yooba dowla Ilaahay dowla yooba dowladdan eh dhinig reer Eelay yo ninka jaren hob yoob la heliin horta dowla la heliidan ama la heliin horta meel langnagade la heliini dowladda horta ba heli lahayni masgalanayn uni wal yar khilaaf yar dhataana ka jari khilaafka yarna afallaahu man salafa walku toosi wal kale hata Eelay ka jara wal kale ku mogun Eelay sedigember muwaafaqi keeyi waan hata kireed khilaaf mal noo sugaw maan khilaafna ma dhiyaw lanki hata kireed khilaaf qalbijay ka jara amba kal wal kal suubile lanki kale dowladun hanhensa dheeriye usun kolshay dowlo nagdoy la shaqeeyan un masuuliinta arlaada roogno masuuliyada arlaada roog la shaqeeyan hata lanki dowladunba maamulkun ninka jar sidii ku koyen dadku dhon saasa ku kooy siba ku koyen dadku dhon maamul jo saasa ku kooy may ogaada sana markhaati ninka etin inti sedigember imi sheegdiyo heliyen walbanka khilaafee dhation ku jirn masuulintoona han argaasan isdhex fidhiin waan geed dheer geed gaaban ahan korni Ilaahay maynu waafajay ini un heliin muwaafaqeena walba ninka mognayn wabilahi tawfiiqan tag gaabsade.
Way farxad ninga ini oo geegi reer Eelay kulmanyin, sagiir jay kabil iyo kulmanyin, odayaasha in raabtiyo kulmanyin oo in iskooyeen in iskooshana muhiimadda koowaad ata ini oo Yoona dhatiyo haddii wal ka jira walaagi ka jira isku shaafiyaan, kabacdina dowladnimada in nidaamka iyo horumarka dalka taageeraan iyo in isku koyni geeg madaraas odayaalka horta eedeeda mahadsanyiin oo dadkii arrintu wax qaban qaabay, dadkii ka shaqeey dhammaantiin madaraas eedeeda mahadsantiin. Intaas ku bacd sidaysan odayaalka warsho ka dheegasin eelay dhatis madus heli kabacd hatana wali sheegeen in oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka na la shaqeey doonaan, madara horumarka la shaqeey doonaan, nidaamka dareeryana dowladnimada kala shaqeey doonaan. Intaas ku bacd wali kale odaag sheegeen ciidanka kama hadnaqee runtii wadankan maadaama nabaddiidka madarays ha ka badadeen oo madarayseen haddii hadda la degaan dego maanyafulkeeda la dhaafba nimankii meel roogan nolol dad an diideen, qaraabada madarayseen baalka dad an diideen, iniyoona madarayseen qaybtay ka qaadadaan dib u xoreynta wadanka, inay qaybtay ka qaadadaan iyo ciidanka mahadsanyiyoona sheegeen. Runtii madarays beelun beelwiima elay meeliya garabsiidana may hubna inay madarays armo la kafado ka dhalaalayaan insha Allah. Madarays ciidan mahadsantiin kulley madarays dowladdii unika jarn na taageerteen mas'uuliyaddii un marka hore mas'uul haynay, hatana niin sii dhiibteen. Madar ilaahayni la garab gala mar labaad iyo mar saddexaad. Wali ka shaqeey doona madarays amaradina ka shaqeey doona, wali ka shaqeey doona inay oo eelay walay xag leey markaas hooba gardaranyana gardaranta arna, hooba garleyna garalata arno, dowladdiina saasan iyo ogta. Marka insha Allah intaas ku bacdishe madarays eed eedan ka mahadsantiin madarays mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii ha kooban warka way siin lahaa is arageena kii dambe lama kuweela. Ilaahay madarays tawfiiqdan waafaji wadanka nabadgeliy doray jirte arlaada dhan Soomaali. Madarays ilaahay nabadda madarays haniin dedeji insha Allah. Way rajeeyeen madarays lama meeli ku oomayin ilaahay ku waraabi, madarays dowladnimadana ilaahay inay kor ku weela. Mudane Cabdicaziis si isanba sheegteen hadda madaxweynaha hanoo dulqaad badanya, lan sabar badan, lan oo wala la waayo ma insha Allah. Way ilaahay in ka rajeeyeen usan intii oo madarays tawfiiqda waafaji, hoolisna ilaahay madarays anfududay insha Allah. Eed eedyada mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.